Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Live Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Live Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo ka hadlay shaki la sheegay inuu soo kala dhex galay. Haddaba shakigaasi muxuu yahay, yaase ka hadlay? Waa daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo soo saaray go'aan adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Go'aankaasi muxuu yahay, sidee buuse u dhaqangeli doonaa? Waa daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey xilliga ay bilaabanayso doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilli doorashada dalka ay tahay mid xilligan gaabis xoogan ku socota. Walaac xoogan ayaa laga muujiyey qaabka ay u socoto doorashada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa tahay, aan ku bilowno. Kadib shaki la sheegay inuu soo kala dhex galay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa musharaxa madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shaki la sheegay inuu soo kala dhex galay musharaxiinta mucaaradka oo ku midaysan golo mucaarad ah. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin tuhunka laga qabo in shaki soo kala dhex galay Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana ay iskugu kalsoon yihiin sidii hore oo ay yeesheen kulamo ay uga arrinsanayaan doorashada Soomaaliya. Siyaasadda sideedaba waa tuhun, qof aan waxba lagu eedaynin oo siyaasadda soo aaday ma jirto. Annaga sidii aan shalay isugu kalsoonayn ayaan isugu kalsoonnahay, waxaana yeelanay shir aan ku yeelanay aaladda Zoomka. Sidoo kale waxa uu sheegay in mid kale ay ku ballansan yihiin Daahir Maxamuud Geele. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka oo ay ka soo saarayaan mowqif midaysan oo uusan jirin wax tafaaruq ah oo soo kala dhex galay Golaha Midowga Musharaxiinta oo wiiqaya ujeedkii loo sameeyey golaha oo ay ku midaysan yihiin xubnaha ugu sarreeya mucaaradka. Noofembar 19-keedii sanadkii 2020-kii ayaan isku nimid, doorasho ayaan riixnay. Sanadkii wax yar baa ka dhiman, shaqadii aan u taagnayna sidii ayay u taagan tahay, laakiin guruubkii xilligaasi shiray sidii ay u shireen oo go'aan ay u leeyihiin, ayuu yidhi. Muddooyinkii dambe waxaa soo tarayey tuuno la xiriiro in Golaha Midowga Musharaxiinta uu soo kala dhex galay shaki oo qaarkood ay u janjeersadeen dhinaca madaxtooyada, taasi oo uu beeniyey musharax Geele. Waxaa la sheegay in Golaha Midowga Musharaxiinta ay dhowr jeer isku khilaafeen mowqifkii laga gaari lahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo in la dhaliilo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa hore Golaha Midowga Musharaxiinta ah waxa uu uga ballan qaaday in doorashooyinka ay u bilaabanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, walow xilligan ay ku socoto gaabis. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa inta badan waxa ay dhaliilaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ku dhaliilaan in doorashada dalka oo gacmogacmays ku wada siday aaminsan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir guddoomiyey shir ay aaladda fogaan aragga ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ayay uga hadleen arrimo dhowr ah. Kulankaasi u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kale ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyagoona ka hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa la isla afgartay in dhammaan dowlad goboleedyada dalka laga bilaabo doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, laguna soo gabagabeeyo si looga fogaado dibudhac ku yimaada doorashooyinka dalka oo dhowr jeer uu dibudhac uu ku yimi. Kulankaasi ayaa yimid saacada uun kadib markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay war-saxaafadeed ay shalay soo saareen ku shaaciyeen inuu faray maamul goboleedyada dalka inay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka bilaabaan 16-ka Noofembar ee sanadkan 2021-ka.
Guddiga ayaa markii uu la tashaday qaybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, waxa uu ugu baaqayaa guddiyada kala gedisan ee doorashada ee heer dowlad goboleed in ay si rasmiya u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka 16-ka Noofembar ee sanadkan 2021-ka, ayaa lagu yiray war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga heer qaran. Guddiga ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble waxay ka codsadeen in wakhtigaasi ka hor si deg dega u gaarsiiso guddiyada sahaydii dhaqaale ee doorashada si ay hawshooda u gutaan. Doorashada Soomaaliya oo xilligani ah mid gaabis xoogan ku socota ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu guddiyada doorashooyinka dhowaan u faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore waxa uu sheegay inuu tegi doono dowlad goboleedyada dalka iyo meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka si uu u indha-indheeyo qaabka ay u socota u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale maalinta Sabtida ayaa waxaa laga yaabaa in dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaare Rooble mar walba uu guddiga iyo dadka inta badan u dareeraya dhanka doorashooyinka uu ugu baaqayay in ay meelahoodii ku laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan uu diyaargarowga doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta, beesha caalamka iyo dadka inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in xilligan doorashada Soomaaliya ay tahay mid cagajiid xoogan ku socota, islamarkaana sidii loogu talagalay aysan ku bilaaban doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana lagu doortay laba kursi oo ka mid ah kuwa xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan baarlamanka 11aad ee Somaliland. Weli daawadayaal, arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya doorashada golaha shacabka ay u bilaaban doonto 16-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2021-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in sidoo kale doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabayn doono 24-ka bisha soo socota ee Diseembar. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu yihi: Guddiga doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya xaaladaha waddanka iyo duruufaha taagan, culeysyada kala duwan ee ka jira doorashada iyo jadwalada isbedelaya oo hore u soo baxay, islamarkaana ay adkaatay in sidii loo qorsheeyey lagu fuliyo doorashooyinka oo qorshaha ah in ugu dambayntii lagu soo dhammaystiro 20-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2021-ka, hase ahaatee ay suurogeli weysay. Guddiga ayaa markii uu la tashaday qaybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, waxa uu ugu baaqay guddiyada kala gedisan ee doorashada ee heer dowlad goboleed in ay si rasmiya u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka 16-ka Noofembar ee bishan aynu ku guda jirno ee sanadkan 2021-ka. Waxaana guddigu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay wakhtigaasi ka hor si deg dega u gaarsiiso guddiyada sahaydii dhaqaale ee doorashada si ay hawshooda u gutaan. Waxaana qaybaha siyaasadda, daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed ay u sheegeen in 24-ka Diseembar ee sanadkan 2021-ka ay tahay wakhtiga kama dambaysta ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyey doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee dalka. Waxa uu guddigu intaasi ku daray in ay laga maarmaan tahay in muddadaasi la galo dhaarinta golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha si dalku u yeesho hay'ado dastuuri ah oo si sharci ah ku yimi. Guddiyadu waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay gacan buuxda ay siiyaan guddiyada doorashooyinka, islamarkaasna ay u fududeeyaan howlahooda shaqo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu si deg deg ah u geynayaa dhammaan gobollada doorashadu ay ka dhacayso agabkii loogu talagalay doorashada wakhtiganna la qabto ka hor. Guddigu waxa uu ugu dambayntii ugu baaqeen madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha taageeraya Soomaaliya inay si buuxda ugu howlgalaan muddada doorashada loo qabtay in lagu soo dhammaystiro xubnaha baarlamanka labada aqal ee ka harsan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen xilligan Somali Live Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.